Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana fiicannahay. Waxaa joognaa meesha ay ku kala haraan gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle marka laydin dhaho yeese meel fog idinla noqonin. Eriyadan hadda magaalada Muqdisho ay usoo guuri rabto aan rabaa inaan xog uun idinka sii siiyo muuqaaladeeda qeybo kamid a aragtaan, inaad sidoo kaleeto ka maalgashataan dhul dadka igu xiran, maadaama meel walba oo maanta gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ay dhulalka maalgashteen, maalgashigiina inuu qeyb ka noqdo dhulkan dhankan xigo oo New Muqdisho. Laakiin hadda anaga meeshan aan joogno waa Ceelcadde, waa meesha ay ku kala haraan Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Aslan dhulkan hadeertaan aan muuqaalkan ka bilaabi doono ilaa meesha aan sii dhex mari doono insha Allah, dhammaan waa dhul shirkado ay maalgelin doonaan, dhismayaalna laga sameyn doono. Laamigan hadda aan ku soconno waa laamiga Kaaraan. Laamigan ma istaagi doono ilaa Warsheeq uu sii socon doonaa sida la qorsheeyo oo qorshihiisa uu yahay. Meeshaan in New Muqdisho la aas-aasi doono waa wax madaxweynaha ku dhawaaqay, ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, meeshii ay tageen. Marka war been ah ma ahan. Yowm min al ayaam waqti uu qaadanaya, laakiin wuu dhici doonaa. Inta aysan laamiga dhismihiisa dhammaystirminin oo dhismaha uusan ka bilaabanin meesha, waxaa muhiim ah in aad ka maalgashataan dhul, sababtoo ah dhulka aada u qiimo jaban yahay marka loo fiiriyo dhulalka hadda magaalada iyo agagaarkeeda qiimaha aa ku taqaanin, wax badan uga duwan yahay. Waana meel dhan oo magaalada ay u guuri rabto. Hadda dhulkan aan mareyno waa dhulka Dahabshiil oo ugu tala gashay inay ka sameyso dhismayaal casri ah oo ay marka hore u magacaabeen Marina Beach, hadeertaana Dahab Marina ay u bixiyeen, oo mashruuc kolley hirgeli doono, asagana waqtigiisa uu noqon doono. Waa dhulka intaan la gaarinin dhulkan gobolka Banaadir hadda joognaa oo Hirshabelle oo kasoo gudubnay. Gobolka Banaadir aa ku dhex soconaa. Derbigan hadda wareegsan oo arkaysaan iyo eriyadan oo dhan waa dhulka ilaa xeebta u deganayo, waa dhulka ay Dahabshiil leedahay ayna maalgelin doonto. Dhulkan wuxuu u dhow yahay ama uu hadda ka tirsan yahayba degmo ahaan degmada Kaaraan, laakiin xeebtana wuu haystaa, laamigana wuu haystaa. Laamiga xeebta inta u dhexeysa dhulka ku jiro dhan ayaga iskale. Warshada halkan ku taalo oo warshada soo saarto shamiitada waa kulli warshada ugu weyn oo shamiitada soo saarta eriyadana ku taala. Anaga hadda Gubadley ku jirnaa. Aslan waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inaa shaxda jihadan aa ku ogaataan oo aan idinkugu faahfaahino wixii xog ah oo laamiga iyo horumarinta dhankan ku saabsan, si aad ugu sii diyaar garowdaan. Dhulal idiin soo wadnaa insha Allah, 100 boos, 50 boos, 200 boos inta ay noqdaan oo aad aad uga faa'iideysan doontaan, lacagtoodana ay yar tahay. Dhulka markii ay noqoto New Muqdisho inaad dhulka meel gashatid, waxaa qasaba ugu yaraan inaad qaadatid 50 boos. Marka saas idin dhahayo 10 boos iyo wax, horta 10 boos wax ka yar maba la iibinayaba. Waxaa ugu yaroo la iibinayo markii eriyadaas la joogo waa block. Blockkan waa 16 boos. 16 boos dad family way wada qaadan karaan, laakiin hal qof hadduu mas-uul u yahay oo hal qof oo kaleeto dhulka uu qaadayo ay hal mar wada qaadanayaan waa okay. Laakiin dhul sida dhulalka hadda magaalada oo kaleeto ama eriyadeeda dhudhow ku yaalaan ma ahna hal hal boos iyo laba laba boos iyo saddex saddex boos oo damac idinkaga geli doono. Hadda idinsii afeefanayaa, shaqadiisa waa wadnaa anagana mar walba markaa wixii soo sugno oo aan gunta ugu dambeysa soo ogaano baan idinla soo wadaagnaa. Wax nadiifa lagu kalsoonaan karo, dhan walbo aan kalsooni badan u qaadi karno inaan dadka anaga nagu xiran ay maal gashtaan aan idinla imaanaa. Meeshaan hadeertaan waa beer cusub, area ahaan Gubadley ku taala, xeebtay saaran tahay, iyadoo dhismaheeda uu socdo, dhismaheeda uusan weli dhammaanin baan imaanay. Ujeedka aan u imaanayna waxay ahayd taariikh ahaan inaan hadda muuqaalkeeda diiwaanka shana idinkana aa ogaataan inay meesha shaqooyin iyo waxyaabo badan ay ka socdaan, aysan ahayn meel sahlan ama la dhayalsan karo. Markay noqoto jihada ugu weyn ee magaaladu ay aadi doontaan inay jihada noqon doonto. Waa ka faa'iideysan doontaan dhulalkaas, waan idiin soo sheegi doonaa sharaxaadooda. Beertaana hadda waa aragtaan, waa Gubadley, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Harsan. Meel hadda lasoo saaray ama maxaa la anaga markaas aan tegaynay Inkastoo asbuucyo ka hor ay ahayd oo laga yaabo maanta in shaqadeedii ay gabagabowday, laakiin ayadoo sidan qabyo u ah baa anaga imaanay oo dhismihii weli uu ku socdo. Mar walbo waxaan idin xasuusiyaa ama aan idin sheegaa markaan meelahan oo kale imaanayno ama soo booqanayno, annaga ujeedkeena inuu yahay qof walba oo wadanka wax kusoo kordhiyo oo bilicdiisa ka qayb qaato inaan u sameyno xayeysiin free ah. Waxba ugama qaadano, xitaa dadkuna ma ogo, laakiin anaga waxaa muhiim noo ah wadanka horumarintiisa iyo dib u dhiskiisa. Qof walba oo ka shaqeynayo garabkiisaa taagannahay. Shaqadu nooc walba ha noqoto, ama guryo la dhisa ha noqoto, ama beero la dhisa ha noqoto oo la sameeyo, amaba dhul xeebeedka oo la hormariyo ha noqoto. Waa muhiim jiddan in la dhiirageliyo dadka shaqooyinkaas qabanaya, maadaama ay dalka kalsooni ku qaadeen, hantidoodana geliyeen, aamineenna in ay wax ka soo saari karaan. Sidoo kale waxaan mar walbo dhiiragelin iyo gubaabin u sameyn doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, dadka soo saaro beeraha oo macnaha beeraha ka shaqeeyo, wadanka horumarinayo. Annagoo ujeedkeena uu yahay qof walba oo dalka wax kusoo kordhinayo inaan garabkiisa istaagno, anagoon waxba khidmo ah ka qaadanin. Meeshaan dhismaheeda sidan weeyaan, balse wax badana u dhiman. Eriyadan hadda in geedo lagu abuuro, in interlock la saaro, wado ama maxnaha meel xeebta loo aado oo fudud in laga sameeyo, shaqooyinkaas dhan u dhiman. Markii la dhameeyo yoomin al ayaam insha Allah dib usoo booqan doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo muuqaalkan aan idinkugu dhiirigelinayana waxay ahayd inaad jihadan magaalada ka fahantaan oo aad usii diyaar garowdaan dhulka aan idinkaga soo wado New Muqdisho biidni Illaahi alkariim. Dadka eriyada degan nadaafad darada ay ku hayaan dhul xeebeedkana inay joojiyaan. Hadda xeebtan waa arki kartaan, waa nadiif, meel wasaqa ma ahan, laakiin wasaqdan waa la keenay, dadka deganaana keenay. Kawaantooba. Qof walba waxaa laga rabaa markii ay noqoto wadanka inuu mas-uuliyad qaas asaga isi saaro, inuusan dhihinin meeshaan aniga malihi iyo maxaa iga galay. Waa haddaa muwaadin tahay, wadankaaga waa in adigoon lagu amrinin aad nadaafadiisa ka shaqaysid. Haddaadan ka shaqayn karin, waa inaa wasaqdaada haysato. Waxyaabaha aan mar walbo aniga aan dowladda isniraahno hadday sameyn lahayd wax badanaa laga gaari lahaa nadaafadda ama dadku inay wax fahmaan oo cuquushooda ay soo noqoto. Waxaa kow ka ah dadka haddii ganaaxyo la saari lahaa, dowladduna dhaqaaley ka sameyn lahayd, dadkuna tarbiyay qaadan lahaayeen. Ganaaxa qofkan in lacag lagu ganaaxo waa shayga ugu adag ee qof lagu ciqaabo ama qofka qaladkiisa lagu dareensiiyo. Adoon qofka dhibinin, xirinin, dhibaateynin, xoriyadda ka qaadanin, haddaa dhahdid qashin haddii hortaada lagu arko ama geedyuhuud hortaada ka baxaya haddii la arko ama bulaacad gurigaaga iridiisa lagu arko, ganaax lacageeda waxaa lagaa rabaa $10 keliya. Haddii la dhaho, magaaladoo dhan nadiifay noqon lahayd, bilicda waa laga wada shaqeyn lahaa. Taasna yoomin al ayaam waa gaari doonaa. Waxyaabaha adduunka kale uu nooga hormaray laakiin annaga aanan ku hormarinay kow ka tahay. Waxaa laga yaabaa dunidaas kaleeto seed aadan adiga lahayn haddaa gaariga ku baakimato in $200 ama $300 oo ganaaxa laguu soo diro ee aanan ku qasbantahay inaad bixisid. Marka nadaafadda intay joogtaa waa wax micnaha owla ah ama waxyaabihii ugu habboonaa in la sameeyo ah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.